Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaalay oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Warka madaxdiisii. Dowladda Maraykanka oo xayiraad saaraysa shakhsiyaad lagu eedeeyay dibudhaca doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Taliska booliiska gobolka Nugaal oo sheegay inay heegan ugu jiraan laamaha amnigu sidii ay uga hortegi lahaayeen falal amnidarro oo ka dhaca caasimadda Puntland ee Garowe. Qalabka difaaca cirka ee dalkaasi Ukraine ayaa la burburiyey xilli ay duqeyni ku socoto caasimadda waddankaasi Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkayaga, hase yeeshee marka hore qadar xayeysiisa. Mar kale kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Iminkana warkii oo fidsan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay xayiraad saari doonto shakhsiyaad ay ku tuhunsan tahay inay ka dameeyeen dibudhaca doorashada Soomaaliya. Warkaas oo faahfaahsan wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo eegaya.
Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulinayso xayiraad safar oo dhinaca dalkugalka ah oo Washington ay ku soo rogtay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee loo haysto dib u dhaca doorashada. Warqad daba socotay go'aanka Maraykanka ee xayiraadda safarka ee soo baxday 8-dii Febraayo, laguna soo beegay 25-ka bisha Febraayo ee 2022, oo ah maalintii ugu dambeysay jaangooynta doorashada, ayaa lagu muujiyey sida Washington ay uga xun tahay daaha doorashada, gaar ahaan jadwalkii ugu dambeeyey ee 15-kii Janaayo ilaa 25-kii Febraayo ee 2022. Maraykanka ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan shirarka siyaasadeed, gaar ahaan kulanka golaha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyey ee muddada loogu daray wakhtiga doorashada lagu soo gabagabeynayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa bogaadisay xildhibaanada la doortay golaha shacabka, balse waxa ay saluug ka muujisay daaha weli ka jira doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in wixii hadda ka dambeeya ay soo bandhigi doonto magacyada iyo darajooyinka shakhsiyaadka xayiraadda dalkugalka ah lagu soo rogay, kuwaas oo la sheegay inay sabab u yihiin dib u dhaca doorashada golaha shacabka iyo guud ahaan doorashada Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay aas loo sameeyey taliyihii ilaalada ciidamada madaxtooyada Somaliland, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Waxaa aas qaran xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland, marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax. Waxaana aaskan qaran kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoonka golaha wakiilada, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya Somaliland iyo kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ka hadlay aaskan qaran ee xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey taliyihii ilaalada ciidamada madaxtooyada Somaliland, Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax, waxay halkaasi ugu duceeyeen marxuumka, waxayna Eebba uga baryey inuu sabir iyo iimaan ka siiyo qoyskii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland uu ka tegey, waxayna ammaaneen shakhsiyaddii marxuum Gaashaanle Sare Muuse Cali Faarax.
Inaa lillahi wa innaa ilaahu raajicuun. Muuse Cilmi, Ilahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sida la sheegay, addoon aad u wanaagsan oo afgaaban buu ahaa, cibaado badan. Ilahay samari baan haynaga siiya dhammaanteen, qaranka iyo ciidamadii iyo qoyska iyo ubadkana dhammaantiin waa ka tacsiyeynayaa. Ubadkana Ilahay cawilsan ha siiyo.
Muuse wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad u soo shaqeeyey. Iminka hadda wuxuu ahaa taliyaha ilaalada ciidanka madaxtooyada. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistiisa naarha ka waraabiyo, wadkan baaqanaynin. Ubadkiisiina waxaan leenahay samiriya iimaan, cawl khayr qaba Allah idin siiyo. Isagana waynu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabiyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteen, innagoo erge u ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdows alaclaa Ilaahay uu Ilaahay geeyo, dembigiisii iyo dembigii ummaddana Ilaahay ku dhaafo, camalkiisii saalix ahaana Ilaahay uu ka abaalmariyo, dadaalkii Iyo waxa la yaalo wixii uu ummaddan gashadayna Ilaahay abaalkeeda uu isagu u gudo, innagana sabir iyo iimaan quluubteenna ku deeqsiiyo, bedel khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka siiyo iyo ehelkiisiiba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ergaanu u nahaye, in Ilaahay uu qabriga uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, Ilaahay ha uga dhigo. Maytaadka kale muslimiinta ee halkan jiiftana dhammaantood Allah u naxariisto.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland samir yeman ka siiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka, taliyaha iyo ciidanka dhammaan, si gaara ciidankii madaxtooyada. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa marxuumkaa dhintay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa labada marxuun aynu halkan ku aasnay iyo meytida kale ee xabaalahan Baqiic ku aasanba in Ilaahay qabriyadooda rawdatu min riyaadiljanna uga dhigo. Si gaara waxaynu halkan uga tacsiyadeynaya Muuse Cilmi Faarax, taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada, nin sarkaal ahaa, saraakiisha farakutiriska ah ee aqoonta ciidan leh ciidanka qaranka ku jirtay ka mid ahaa. Qof ciidanimadiisa iyo dhaqankiisa iyo diineed labaduba wanaagsan yihin ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu guud ahaan shacabka reer Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan bahdii ciidanka qaranka ee uu ka baxay inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaanna ehelkii iyo asxaabtiisiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Ilaahay u naxariisto.
Nin ciidanka ku dhegan buu hayoo aaminsan adduunka bay wax kale jiraan baanu hayn. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ciidankii uu ka tirsanaan ha ka siiyo, iyo eheladii annaga ahayd iyo Somalilandba waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan leenahay meeroon yaa ha ku geeyo.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland oo aan ka tacsideynayo taliyihii ilaalada madaxtooyada, Gaashaanla Sare Muuse Cilmi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in marxuumkaas Ilaahay dembigiisa dhaafo, Jannatul Firdowsana geeyo, qoyskiisii iyo dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan baan leeyahay. Waxaa kaloo tacsiyeynaya sarkaalkii kale ee ciidanka isna la keenay, meydkiisaynu ku tukanay, Cabdilaahi.
Gunaanadkii aaskana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaan joognaa aaskii Gaashaanla Sare, Allah u naxariistee, Muuse Cilmi oo ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada, sarkaal saraakiishii hore ee ciidamada in badan soo shaqeeyey, muddo dheer soo shaqeeyey ayuu ahaa, halgankii ka soo qayb qaatay, nin asluub badan, afgaaban. Marka la idhaha ereyga sarkaala sarkaala, u malayn maayo inay qof islaama malaha afkiisa iyo adinkiisu gef ku gaadhay. Aad u asluub badan buu ahaa, dhowrsoon, hawshiisana guta. Ilahay isaga ha u naxariisto, qoyskiisii iyo ehelkii iyo qarankana Alla samiriyeban ha ka siiyo, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba ha u soo halkiisii ha keeno. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu jannatul firdawsa ka waraabiyo, innagana nooga daba naxariisto dhammaanteen iyo wixii ummadda muslimkaaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Taliyaha qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal ay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, kaasi ay uga hortegayaan falalka amni darro ee dhowaanahan laga sheegayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Nabadgelyada, nafta bini aadanka, hantida dadweynaha, isu socodka iyo isdhexmarka bulshada. Taa la-adligeed waxaynu u baahannahay inay gacmaha iswada qabsanno, meel uga soo wada jeensanno, iska ilaalino cadowga. Xogta la helayo inay bulshadu la socoto weeye. Taasaa waxay noqotay inay madaxdii gobolka, madaxdii dhexe dhammaan ay hortiina yimaadaan, xogtana aynu siino. Saa la socotaan, falalkii ugu dambeeyey waxay beegsanayaan dadka hormuudka u ah bulshada, culimada, nabadoonnada, waxgaradka, ganacsatada, inta waxhaysata, inta caqligu uu jiro oo dadka wax u sheegi karta. Taa maxaynu kaga bixi karaa? Maxaynu iskaga celin karaa? Qof walba inuu meesha uu taagan yahay uu dhinaciisa istaago weeye. Taa la-adligeed marka waxay keenaysaa gurigaad degan tahay, dariskaaga, gaarigaaga kan kiraynaya inuu og yahay xogta weeye. Taasaynu markaas ka duuli karaa. Waxaa laga soo qaadayaa dhallinyaro Aysan iyagu dhalin, iyagu wax ku lahayn, cidla ka soo kaxeeyeen ayay qarax ku soo xirayaan oo guryaha gelinayaan oo waddada dhigayaan oo jidka marinayaan. Taa maxaynu kaga badbaadi karraa marka? Waxaynu kaga badbaadi karraa qof waliba inuu og yahay qofka gurigiisa degaya, kan gaariga uu ka kiraysanayo, meesha uu ku rogayo. Arrintaas muhiim weeye. Maxaan sugaynaa? Sheikhii ugu dambeeyey waa garanaysaan, Sheekh Cabdinaasir, dadku xaqa u sheegayey, ummaddu u iftiiminayey. Yaa beri lagu soo socdaa marka? Kuwa nool nool weeye. Dadka dhintay lagama talinayo maanta, inta nool laga taliyo weeye. Waxaa la doonayaa hooyadu inay kacdo, ganacsaduhu kaco, nabadoonku kaco, gaariga ninka wataa kaco, kan taraagiskaa kaco, nin waliba uu meel iska taago weeye. Maxaynu sugaynaa marka? Ma waxaan sugaynaa in caasimada layna kusoo dhaadhaco? Miyay sugaynaa? Ma sugi karro, ma sugi karro. Waxaa layna ka rabaa inaa fadhiga ka kacdaan baa la rabaa. Ganacsi ma jirayo, salaadi ma jirayso, isu socod ma jirayo markay dhintaaniin dadka waxgalka ah, markay dhintaan oo wax garanaya oo ummadda waxu sheegaya oo dadka kala qabanaya, ma suuragelayso taas. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, hooyooyinka, nabadoonnada, ganacsatada, dadka suuqa jooga inay indhahoodu furan yihiin baan rabnaa. Qof kastoo ay wax ka gadayaan, midka soo raacaya, midka guriga degaya, habeenbarka midka soconaya, xilliga aan bulshadu socon oo hurudo, inay soo sheegaan baa la rabaa, inay booliiska usoo riboodgareeyaan baa la rabaa, inaysan qarsan baa la rabaa. Gobolkan waxaa lagu yiqiin dad dhiiran oo ordaya oo sheegaya xaggee bay aadeen, xaggee aadeen, ma maqan yihiin. Ha laga kaco fadhiga, fadhiga ha laga kaco. Suuragal maaha midda kale. Ha laga kaco fadhiga, indhaha ha la furo. Ma sugayno inay dadka ciyaamta waxgalka ayna ka dhintaan, ma sugayno. Run baa inii sheegaya, ma sugayno. Waxaan sugaynaa inaan iska qabanno laba wiiloo xunxuna iyo mid la soo diray iyo mid gaari wax ku dhajinaya magaaladeenna. Suuragal maaha inay soo dhex galaan.
Arday baratay cilmiga caafimaadka ayaa waxa ay ka qalin jebisay macadka caafimaadka ee Guutaale ee ku yaala gobolka Karkaar, caasimadiisa Qardho, sida ay ku soo waramayso wariyaha gobolka Karkaar nooga soo warrama, gaar ahaan magaalada Qardho, Xabiibaladan.
80-kan arday ee isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalin jabisay macadka Guutaale ee magaalada Qardho oo bartay qeybaha kala duwan ee barashada caafimaadka ayaa xafladan heerkeedu sareysa loogu qabtay magaalada Qardho. Waxaa ka qayb galay xafladda lagu maamuusayay ardayda mas-uuliyiinta dowladda, maamulka macadka, macalimiin, ardayda macadka Guutaale, madax ka socotay jaamacadaha, dhaqaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha macadka Guutaale ee magaalada Qardho, Doctor Maxamed Xasan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey taariikhda macadka iyo ardayda qalin jabisay marxaladihii ay soo mareen.
Maanta waxaan halkan u joognaa qalinjibinta dufcaddii labaad oo ka baxaysa macadka caafimaadka, macadka barashada caafimaadka ee Guutaale. Macadka waxaa la aasaasay 2017-kii. Waxaa ka baxay dufcado kala duwan oo iskugu jiro dufcadaha heerka dibloomka ah iyo dufcadaha yacni loo yaqaano auxiliary nursingka. Macadka wuxuu dhigaa kuliyadaha kala duwan sida umulisada, nursingka, farmasiga, shaybaarka, nafaqaynta iyo luqadda Ingiliishka. Sidoo kale macadka waxaa ka dhigo dhaqaatiir kala duwan oo iskugu jiro dhaqaatiir ajaanib iyo Soomaali iskugu jiro, oo ah dhaqaatiirta magaalada ugu waaweyn, ugu caansan oo macallimiinka ah, in muddana yani ka soo dhigay oo macallimiinka ahaa.
Waxaa galabta wax weyn noo ah inay inoo qabsoonto xafladda qalinjabinta ardada ka qalinjabinaysa macadka. Sidaad ogtihiin, dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka. The youths are the backbone of the country. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la horumariyo.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay xafladda, waalidiin iyo ardayda qalin jabisay ayaa ka hadlay munaasabadda.
Guutaale College maanta farxadda waxaan kula qaybsanayaa afar arday oo free student ah, oo ah afarta arday ee maaragtay ugu dhibcaha sarreysa, inay jaamacadda Horn International University ugu deeqi doonto waxbarasho bilaasha. Sidoo kale ardayda qalin jabinaysa ee duruufta aynu saamaxaynin inay maaragtay magaalada ay wax ku barteen ka tagaan, iyagana fursad ah waxaan u haynaa in ay wax u baran karaan nidaam weekend ah oo Jimcaha iyo Khamiista.
Marka ugu horeysa waxaa u hambalyeynayaa ardayda ka qalin jabinaysa qaybaha kala duwan ee machadka. Marka labaad waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo intiina qalin jabinaysa, Caafimaadku wuxuu leeyahay professionalism, qofka shaqada uu bartay in uu daacad u yahay.
Dib waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ardayda maanta qalin jebinaysa ee soo gaartay finally diplomkii inay dhammaysato. Runtii anigu arday caafimaad baan ahay. Ardayda mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inay mihnadda caafimaadka markay baranayaanin ay kuliyado kala duwan bartaanin.
Anaga ahaan haddaan nahay macadka, waxaan wax ku qaadanaa, waxaan leenahay macallimiin, dhakhaatiir. Waxay maanta cashar ahaan noo siiyaan ama theory ahaan aan u qaadano, in beri ahaan berina noola siiyo ama noola sii dabagalo inaan practical aan u qaadano.
Gabdhahan iyo wiilashan gaaray hadafkooda, guulaan inii baryaye, guulaan inii baryaye, guulaan inii baryaye, guulo badan gaara. Ilaahayna garabkiina noqoy goor walbay tahayba.
Guutaale waxaan leeyahay, Guutaale guulayso, gaashaanku kaama dhaco, jil iyo ceel baan garboomina jiriira noqo, Ilaahay caadilkay cadowga ka afqabay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa maamulka macadka uga mahadceliyey jiilasha caafimaadka bartay ee ay soo saareen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka qalinjabinta 80-ka arday ee saaka ama galabta halkan xafladdu loogu qabanayo oo runtii muddada kusoo jiray. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah, Allah idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa sii wada doontaan aqoontiina. Heerkii koowaad baa dhammayseen, weli ma lowdin. Mahadda waxaa iska leh dadka waxay soo baray oo ugu horeeyaan macallimiintii waxay baraysay iyo waalidkii idinku soo tabcayay. Insha Allah waxaan rabnaa abaalkooda inaad gudi doontaan.
Gabagabadii xafladda, ardayda qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan. Ardaydan uu soo saaray macadka Guutaale, xafladan qalinjabintana loo joogo, ayaa qayb ka noqonaya bahda ka shaqeeya caafimaadka ee ka howlgala deegaanada Puntland, kuwaas oo horay arday uga baxday ay qayb ka yihiin bahda caafimaadkii Puntland. Xabiibaladan, warbaahinta SBC.
Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida ee golaha wakiilada Somaliland. Warkaas oo faahfaahsan waxaa mar kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi ayaa maanta halkan kulan kula qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi, iyadoona halkaas su'aalo ku weydiiyeen warbaahintii shirkan jaraa'id goobjooga ka ahayd.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa la mahadda marka hore. Marlabaadka waxaan mahad celinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan igu su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo aan gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay un waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi. Runtii waa su'aal fiican, waanu hoos baan u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasha iyo isqabsasha iyo muranba uu imanayaa. Marka runtii si wanaagsan baan ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha. Marka inuu muran yimaadaa waa ina daanweyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhamaynay. Runtii cashuurta waxaa khuseysaa wasaaradda maaliyadda. Annaga wax cashuura ma qaadno, annaga waxaanu qaadnaa dejinta iyo rogista. Marka mar walba waa anagoo ka duulaynaa sicir bararka dunida oo dhan buu ka dhacay runtii, laakiin mar walba hoos in loo dhigo waa muhiim. Waanan ku tala jirnaa inaan dadkeena u tudno, loo naxo, howlahan wax laga qabto, insha Allah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaybo ka mid ah dadka ka shaqeeya goobaha caafimaad ee caasimadda Puntland ee Garowe ayaa tababar looga furay magaaladaasi Garowe. Warkaas oo faahfaahsan waxaa eegaya wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud.
Garowe waxaa lagu qabtay tababar socon doona muddo 4 beriya oo ay fulin doonto hay'adda BMWDO. Munaasabadda waxaa ka qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiinta ka socday hay'adda. Tababar cilmiyeedkan waxbarasho waxaa loo qabtay qayb ka mid ah dadka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ee Garowe. Kuwa qaadanaya tababarka ayaa lagu booriyey in ay waxay barteen ugu adeegaan bulshada.
Mashruucan masaaka fulinaysa, mashruucaasoo loo qaban doono dad tiradooda gaarayso 30 qof, dadkaasoo ka kala socda sideed xaafadood oo ka mid ah xaafadaha Garowe.
Sideedda xaafadood oo u kala qaybsan afar host community iyo afar ah IDPs. Workshopkan wuxuu ku saabsan yahay waa community health workerska loo qabanaya dadka ka shaqeeya xarumaha caafimaadka baa targetkiisu yahay. Haddana waxaa overview inaga siin doona, haddii idanka Alle ka dhigo, Jaaca Bulshaale kusoo dhaweynaya.
Ujeedkaanu ka leenahayna wax kale maaha in dadka victimska ama psychosocial support in loo sameeyo. Waxaa lagu tababari doonaa afar area: psychosocial support oo recreational activity ay ku jiraan. Waxaa lagu tababari doonaa GBV iyo waxyaalaha la xiriira, case management iyo inay maaragtay wacyigelinta siday u sameyn lahaayeen. Afarta area oo baa lagu tababari doonaa 4ta beriyo soo socota. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay ka wada dharagnay ujeedkaanu maanta isugu nimi, afartaa berina u wada joogi doono.
Haddii Ilaahidmana waxaan rajaynaynaa bal in waxuun ka soo baxaan, calal aqal bilow noqda oo maaragtay anugu hadda wax weyn oo dee socda ma ogi oo kale barnaamijyada ah in sheegsheegid un mooyaane, laakiin practical haddii loo bedelo oo maaragtay in wax la qabto la rabo, kolley wax badan inay xalismaan baa dhici karta. Dadkaba hadda haddii laba qof ay isqabtaan, markii aad dhex gashaan waad ogtihiin oo qaarna markiiba wixii waa ku qancayaan oo waa la xallin karaa, waxna wax iska jiitama bay noqdaan. Haddana arrimuhu waa saas oo kale. Cid kasta oo wax kala gaaraan, dowlada ha noqdeen, qabaa'il ha noqdeen, qoysas ha noqdeen, shakhsiyaad ha noqdeen, xalku waxna waa soo degdegaa, waxna waa iska daahaa. Marka hadduu daahana dee waa la wadaa, hadduu soo degdegana alxamdulilah meeshuu ku dhammaadaa. Marka uun shaqaaqooyinkan ummadaha ka dhexdhacaya xal bay u baahan yihiin. Guruuba ha noqoto, maxay ahayd, dowlad ha noqoto, NGO ha noqoto, cid kasta, ashkhaas ha noqoto, isdhexdaa tabayn lagama maarmaan wey, sharciga islaamkaana qaba. Inagu de sidii aynu si kale haddii magacu ku yimaado ujeedkuna isku wada si yahay, inaynu ka wada qayb qaadano raadino waa lagama maarmaan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Musharax xildhibaan Ubax Cabdulaahi ayaa casho sharaf waxa ay u samaysay xulka kubadda cagta ee degmada Balidhidin, kuwaasi oo ka qayb galay tartankii kubadda cagta ee ka socday magaalada Boosaaso. Wariyahayaga Axmed Nuune ayaa qodobkaasi eegaya.
Kulankan casharafta ayaa waxaa xulka degmada Balidhidin ku matalayay koobka degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala u samaysa musharax xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Ubax Cabdilaahi Abshir. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale bahda sboortiska. Waxaana Ubax Cabdilaahi Abshir oo halkaasi ka hadashay ay sheegtay inay aad u hambalyeynayso xulka degmada Balidhidin oo meel wanaagsan soo gaaray, hase haatee iminka nasiibka uu gartay inay ka haraan koobka.
Waxaa sharaf ii ah inaan hortiina caawa soo istaago anoo ku hadlaya magacayga. Waxaan leeyahay tiimkii Balidhidin hambalyo. Guushu ma aha keliya inaad badisid, guushu waa inaad horta soo istaagtid oo han yeelatid oo aad tiraahid bal aniga waxaa mateli karaa ama waxaan ku fiicanahay waxaa. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo hankiinii fiicnaa cayaaraha meesha ka soo gaarteen. Mar kasta oo aad meel soo istaagtid ama han yeelatid, qasab maa inaa badisid, waa lagaa badin karaa, waa badin kartaa. Haniyo jabinaan leeyahay. Kooxaha adduunka ee caanka ah ee waaweyn baaba laga badiyaa ayagoo maaragtay meel fiican maraya.
Sidoo kale qaybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb gashay kulanka casho sharafta ayaa waxay ku booriyeen beesha ay Ubax ka soo jeedo inay siiyaan kursiga, maadaama Ubax ay garatay xilligan iyadoo aan xil hayn in ay dhallinyaradii ka soo jeeday degmadeeda ay taageerto.
Musharaxadda samaysay sharafta samaysay aad baan ugu hambalyeynayna. Waxaan leeyahay xilka waad helaysaa maadaaba aad garatay intaa oo dhallinyaro ah oo curdina oo raggaagiya, intaasoo gabdhahaagiya, intaasoo odayaashaadii anigu baan ugu liitee haddaa casho sharafkaa u xustay.
Haddii aan kaftamo, gobolka Bari wuxuu leeyahay baan u malinayaa toddoba xildhibaan mase lix xildhibaan heer federaal ah. Weli hal mar baa gabarnimo tasha baan u malaynayaa. Waxaan ka codsanayaa beesha walaalahayga sharafta badan, nabar nagu yaallay inaad maanta naga tirtaan baan doonaynaa, maadaama beelaha gobolku inta badan qofkii xasuusta 98-dii dhismihii dowladnimada Puntland gabdhihii haldoorka ahaa gobolkani ka soo jeedeen. Taas waxay caddaynaysaa Inay gabdhuhu kaalin mug weyn dowlad dhiska iyo nabadaynta iyo dib-u-heshiisiinta ka qaataan.
Degmada iyo xulka oo isku duuban ayaa waxay codsadeen iyo garashada musharax xildhibaan Ubax Abshir ayaa waxay noqotay caawa casho sagootin iyo garab istaag in loo muujiyo xulka degmada oo runtii aan isleeyahay nasiibku meeshiisu ahaa, laakiin waa dadaaleen. Waxaan ogaa anuu ragga ciyaaraha ahaayo, ciyaaro badan oo classica bay ciyaareen, mararna waa badiyeen, laakiin dee way iska garanaysaa markii wuxuu wareeg yahay, dhibco iyo gooltirsi waxbaa lagu kala haraa. Dhalinyaro, marka mar kale soo dhowaada.
Halkan waxaa soo istaajiyey saaxiibtay Ubax Abshir oo ah xildhibaanad u qalanta. Aniga caawa waa u codeeyey, haddaan hayn lahaana xafladda ahaan lahayd caawa codkeeda, laakiin meel kaluu yaal. Insha Allah waxaan ka baryaaya, Ilaahay ka baryahayaa inay ku guulaysato xilkay raadinayso.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa xildhibaanad Ubax. Aad iyo aad baa xildhibaan Ubax u mahadsan tahay garab istaagga aad ee sportska Baldhina garab istaagtay. Annagu haddii aan koobka markii la bilaabay caqabado badan baan hor istaagay caqabadaha, laakiin Ilaahay waa naga gudbisiiyey. Wax walba oo qofka caqabad hor timaada, Ilaahay hadduu talada saarsa waa ka gudbaa. Waxaa jira xildhibaan annagu horta kuma caawa ku baranay, waxaa weeye dee intaasoo dhallinyaradan dee cashada u samaysan oo ku mahadsan tahay.
Waa ambabaxaynaa Ubax, ambabixintaadii iyo sagootintaadiina waanu gaarsiinaynaa dadkii iyo deegaamadii xildhibaanada deegaamadaasna inaad tahay. Waxa weeye waxaa caddaynaysa garashada annagoo aan kaa codsan kuna weydiin inaad sagootiso xulkii degmada aad adigu go'aansatay.
Dalkayaa matali karaa, dadkayaa hor socon karaa, dayaaciisa sugi karo, dowladnimo ku hagi karaa, midaan idigu dangaarayn, doolar aanan doonayn, deegaanadeenna qurxinaysa aan idin tilmaame, xildhibaanad Ubax doorta.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imanayay TV-ga caalamiga ah SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.